Ku faraxsanaa horta hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleystay xilka madaxtinimo. Dadaal dheer iyo juhdi badan la bixiyey, dhammaan intii garabkiisa taagneed way ku mahadsan yihiin. Dadaal dheer kadib hadda wuxuu yahay waa madaxweynaha dalka ka taliya saacan la joogo. Waxaan rajeyneynaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa uga fadhinaa ka xisbi ahaan iyo ka Soomaali ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed in wadanka isbedel uu la imaado. Dhalinyarta waxaa u maleynayaa 5 sano waa wadanka asaga inta uu madaxweynaha ka maqan yahay oo 5 sano madaxweyne kale ka talinayay, shaqaale ma la qaadanin dowladeed. Shantii sano waxaa shaqeynayay 5000 oo dhalinyaro asaga uu qaatay 2012-kii, 2013-kii uu madaxweynaha markuu ahaa. Marka hadda waxaa uga fadhinaa marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta wax baratay ee dalka ku nool, dhalinyaro waxaa jirto maalina wadanka aan ka bixin, laakiin waxna soo bartay, dhalinyaro master, double master, double bachelor ah joogaan. Waxay u baahan yihiin marka inay helaan shaqo, shaqo abuur inay helaan, inay dowladda u shaqeeyaan. Marka waxaan ka rajeyneynaa Madaxweyne Xasan Sheekh sidii marka horeba uu ahaa si ka sii wanaagsan inuu haddana noqdo, si dhalinyarta Soomaaliyeed ay u helaan shaqooyin. Caqabadaha wadanka jiro, shaqo la'aanta sababay, in dhalinyarta helaan shaqo, asagana uu la imaado isbedel. Waxaan ka rajeyneynaa madaxweynaha dalkoo nabade, dadkoo nabade, yacni halheeskii noo ahaa "Soomaali heshiisa, dunidan heshiis leh", inuu hadafkaas hirgalo oo wax badan oo isbedele. Shantii sano oo Farmaajo wadanka ka talinayay waxaan rabnaa ka duwan inaan helno, oo waxyaalaha ma taqaannaa caqabadaha jiray lasoo maray caqabado ka duwan, ka wanaagsan, oo ma taqaannaa wax wanaagsan oo dowladda ma taqaannaa ay qabato, dhalinyarta wadanka oo shaqaale laga dhigo, dalka oo nabad laga dhigo, waxyaalo badan aa uga fadhinaa insha Allah. Madaxweynahan inuu ku guuleystana waa rajeynayna. Dalka burbur badanaa ka jiro, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Marka waxaan u baahannahay inaan ka gudubno caqabad walba oo dalka ka jiro, inaan ka gudubno u baahannahay. That's why waxaan u baahannahay meeshaani dhalinyarta horta first one inaan amni helno, in shaqo abuur la sameeyo, in dhalinyaradii shalay asaga garab taagneed ee ma taqaannaa naf iyo maal u huray iyo kuwii aan garab taagneyn intaba inay maanta same noqdaan. Xataa anaga ma jeclin maanta ma dheheyno madaxweynaha anaga hana siiyo awoodda oo dhalinyarta kaleeto banaanka joogtay hanaga hormariyo. Waxaan u baahannahay dhalinyarta kale walaalaheena, ama Xasan ha taageeraan ama ya taageerin, in si isku mid ah wadanka dhalinyarta joogto wax u helaan, loo shaqaaleysiiyo oo wixii shaqo abuura loo sameeyo. Yacni inuu dhalinyarta muhiimadda ugu weyn wadanka, wadan walbana wuxuu ka hagaagaa dhalinyartiisa waaye. Marka waxaa aaminsanahay haddii dhalinyarta maanta wax soo baratay ee magaalada ku nool ay helaan shaqo ku filan, helaan qof walba oo shaqo noloshiisa ku maareyn karo, shaqo abuur ha ahaato, kii dowlad geli kara ha ahaado, haddii wadanka dhalinyarta joogto shaqaale noqdaan oo noloshooda dabaraan oo wadankana ammaankiisa la sugo, waxaan aaminsanahay wax badan oo isbeddel inay la imaan karaan. Teeda kale, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in aargoos siyaasadeed uusan dhacaynin. Dadka shalay caqabado geystay oo xataa anagoo shacaba dhibaato noo geystay oo banaanbax noo diiday oo wax walbo caqabad nagu sameeyey, uu yiri maanta ma dhaceyso inaan siyaasi lagu aargoosto. Marka ayadoo wadanka aargoosi ka dhicin, wixii shalay dhibka waday iyo wixii aan dhibka wadin inay same noqdaan aan rajeynayna. Waxaan leenahay horta marka hore mas'uuliyadda qaad Ilaahay kula garab galo. Waxay u baahan tahay Soomaaliya shaqo badan ay u baahan tahay iyo dhabar adeeg badan. Koley 4 sano oo wuxuu soo talinayay caqabado maanta jira ka badan ay jiraan, oo wadan aad u burbursan uu meel hoose ka soo bilaabay. Inkastoo aan dhihi karno shantii sano oo wax gooniya soo kordhay jirin uu ka maqnaa madax xilka ka maqnaa, maadaama hadda mar walba mar kaleeto noo soo laabtay. Teeda kale waxaa dhacday iskoor wuxuu jebiyey Xasan Sheekh, madaxweyne hore dalka madaxweyne uga soo noqday ma soo laaban karo. Oo ku faraxsanaya inuu mar kale asaga kusoo laabtay, asagoo hore madaxweyne usoo noqday inuu mar labaad haddana madaxweyne yahay.
Iskoorkii yaalena horta uu jibiyey. Marka waxaan ka rajeyneynaa madaxweynaha waxyaalo badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed anoo afkooda ku hadlaayo, tiimka UPD anoo afkooda ku hadlaayo, dhammaan waxaan leenahay: madaxweyne, waxaa kaaga fadhinaa isbedel dhabe, dalku hagaaga, dowladda oo dadka u cadaalad fasho, mataqaanaa argoos siyaasadeed sidaa u ballanqaadi inuusan dhicin. Insha Allah waxaa kaa rajeyneynaa isbedel dhab inaa la timaado, xilka culusna Ilaahay kula garab gala leena.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.